Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabay, maanta waxaan wadaa cabitaan oo caloosha idinka jaraayo, maasha Allah.
Belly fat loss, cabitaan oo caloosha kaa jaraayo, baruurta kaa jaraayo, sidoo kale ku caateynayo waaye. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Haddaad igu cusub tahay, subscribe iyo saarkan baleelkana taawasaa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna, please like ta, insha Allah naga soo dhisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabay, meeshan waxaa yaalo saddex xabo liin. Liinta saa u taqaanin, vitamin C ay leedahay. Sidoo kale caloosha way jartaa, way ku caateyneysaa, wejiga waa lagu qurxiyaa, maxay aheeday, jirka kale caafimaad ay u leedahay. Asxaabteeda, maasha Allah, waa saddex xabo liin ah. Insha Allah saa u sameyn doono, ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay. Soo dhawaada, yaa lismartiyeynin video ilaa dhamaadka daawada. Maasha Allah, liinta saddexda xabo waa isticmaali doonaa. Asxaabteeda quruxda badan, ka faa'iidaysta. Liinta vitamin C ay leedahay, calooshay kaa jaraysaa. Sidoo kale inta waxaa yaalo ginger and lemon, waa maxay aheeday, green tea camal waaye bahashan. Subaxii keligeedaan samaystaa marmarkaa liinta waayo. Markaa keligeeda biyo qandac aa dhex gelinaysaa, waa cabaysaa, malabaa ku dareysaa. Maasha Allah, aaday u fiican tahay, asxaabteeda quruxda badan. Sidoo kale malabaa geeska ii yaalo. Kowda hore waxaan ku bilaabeynaa liinta. Waxaan sameyneynaa maanta liinta waa la karinayaa. Marka waan jarjareynaa insha Allah. Hal ila socdo, walaaleyga sharafta leh. Liinta aaday kuwa caawineysaa. Sidoo kale haddaa rabin stepkana ani sameynayo, waxaa sameyn kartaa liinta dhexda le ka jareysaa, biyo qandaca koob kusoo shubeysaa, kadib waa ku miiraneysaa, malabaa ku dareysaa, waa cabeysaa. Haddaa rabtidna inaa si deg deg natiijo waan dhaqso u heshid, waxaa sameyneysaa saana sameyneysaa, waa cabeysaa insha Allah. Ilaa arka ilaa dhamaadka daawada, way ku caawineysaa. Waa alaab si deg deg caloosha kaaga jareysa oo aan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Aniga anoo nuujiyo ayaan cabaa, asxaabteeda quruxda badan. Ana cunug yaraa ii joogto, maasha Allah. Waan nuujiyaa, sidoo kale waan cabaa alaabtan. Wax dhibaatana weligay lama kulmin, caanahana ma yaraanayaan, caadi unbaa iska ahaaneysaa. Asxaabay, koob biyaan kusoo shubayaa, koob biyo oo koobabka dhaadheer aa kusoo shubaya. Maasha Allah, liinta wataas saasaa u jarjareysaa. Kood hor liinta waan soo nadiifiyey, ogaada. Liin koob biyaan ku shubayaa, dabkaan saareynaa insha Allah. Walaalahayga quruxda badan, waxaan sugeynaa ilaa adi 5 daqiiqo intay ka buraayaan. Markay si fiican u buraan ee isdhexgalaan ayaan kasoo dejin doonaa insha Allah. Walaalahayga, hali ila socdo. Waa video maasha Allah ku caawin doono insha Allah. Waa kaasaa dabkay saaran yihiin, saas ay u karayaan, maasha Allah. Ilaa 5 daqiiqo ayaa saas u karayaan. Waan daboolayaa, kadib 5 daqiiqo kadib ayaan isku soo laabanaynaa, walaalahayga sharafta leh. Waa kana asxaabteyda, waa soo laabtay, maasha Allah. Ujeediinsa u qiiqayaan, inaba caadi ma ahan. Si fiican ayay u kareen, 5 daqiiqo ayay buraayeen. Marka asxaabteyda sharafta leh, waa diyaar. Intaa kusoo shubanaya insha Allah. Ilaa arka waxaan ku dardari doono. Alaabtan saan ayaa ugu dhex ridaysaa. Kadib waxaa sugaynaa 3 daqiiqo ama 5 daqiiqo intay ka yara qaboobayaan. Kuleel zaaid laguma cabi karo, laakiin kuwii qofkii cabi karo wuu ku cabi karaa, dhib ma lahan. 5 daqiiqa sugayaa, kadib waa isku soo laabaneynaa. Baashaasa in kugu sheego, maalmaha aan liinta waayo ayaan samaystaa. Waa sanjabiil iyo liin isku jirto, waan iska samaystaa subaxii anoo degdegsan, waa cabaa.
Ma badiyey, wax yaraan cabaa, asxaabteyda sharafta leh. Waana nuujiyaa, cunug yar ay joogto, maasha Allah. Wax dhibaatana kulama kulmin, laakiin waan ku caatoobay. Sidoo kale caloosha xoog weynna igama jarin, laakiin wax yar wax yar ay iga jareen, laakiin waan wadaa, waa un wadaa, insha Allah, kama quusanayay. Sidoo kale caleen kale aan isticmaalaa, green tea oo kale nooc kale ah, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Taasna inaba caadi ma ahan, asxaabteeda quruxda badan. Wax dhibaatana kulama kulmaysid. Runta haddaan ii sheegan, aniga 9 bilood uur leh ayaan cabi jiray sanjabiisha iyo liinta. Wax dhibaatana lama kulmi jirin. Waxaana u cabi jiray intaan seexanin ka hor, habeenkii ayaan cabi jiray. Waxaan u cabi jiray saliidda inay iga dejiso. Marmarka qaar cuntada bariiska markaa cuntid sisima dareemtidoo saliid saliid, saliidaas darteedaan u cabi jiray inay iga dejiyaan, maasha Allah. Waan cabi jiray, waa iskaga seexan jiray, wax dhibaatana lama kulmi jirin. Marka ma jirto wax dhibaato caafimaad ay ku keenaysaa, lagama yaabo inay dhibaato caafimaad ku keento. Caanahana kaama yareynayaan, haba sheeginbo, lagama yaabo. Marka asxaabteeda quruxda badan, ha ka baqina alaabtan, ha laiskugu dadaalo. Hooyooyinka caloosha iska jara, sidoo kale jirkana ha liska caateeyo, maasha Allah, aaday ku caawinaysaa alaabtan. Ka faa'iidaysi waana idin leeyahay, walaalahayga sharafta leh. Liinta waa vitamin C ay leedahay, maasha Allah. Weight loss ay leedahay, way ku caateynaysaa. Sidoo kale baruurta way kaa yareynaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bil iyo bar gudaheeda natiijo wanaagsan ayaa helaysaa insha Allah. Iskugu dadaal leh, iskugu dadaal. Sidoo kale hooyooyinka nuujiyo, ani cunugteedu waxay jirtaa 1 sano iyo 2 bil, waana cabaa, waana nuujiyaa, maasha Allah, wax dhibaatana lama kulmin. Sidoo kale waxaa idin dhihi lahaa, qofkii aan rabin liinta saa-id qareerkeeda, waxaa sameyn kartaa liinta dhexda le ka jaraysaa, waa ku miireysaa biyihii oo qandac eh. Wow, kaale iska aragay noqonayaan. Dhadhankeeda saa-id ma noqonaya, laakiin way ku caawinaysaa. Salaad subxi adigoo afkaada qabtid ayaa cabaysaa. Sidoo kale habeenkii intaad seexan ka hor ayaa cabaysaa. Koob koob dhan maahan, wax yara cabaysaa insha Allah. Marka asxaabteyda, waxaan ku daray malab. Ugu dambeys waxaan ku daray qaado oo malab ah, maasha Allah. Saa ujeedeen, sokor ha iskaga darin. Way ku caawin doontaa biidnillah. Asxaabteyda quruxda badan, iskugu dadaala. Abaayooyinka, walaalahayga kulligiina, nin iyo naagba wuu cabi karaa. Caloosha way kaa caawinaysaa insha Allah biidnillaah. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay, soo dhawaada. Qofka cayil rabana, alaabihii cayilka waan soo buuxiyey, channelka uu ka buuxaa. Soo dhawo waan ku leeyahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah insha Allah. Waxyaabo badanaa ka helaysaa channelkayga, cuntooyin kala duwan, iscaateys, isqurxin, intaba laga ma waynayo, maasha Allah. Marka asxaabteeda quruxda badan, adinkana like-ta dhiirigelin ayay noo tahay, naga soo dhisa. Aad iyo aada u mahadsantihiin wallaahi, commentyaashiin wanaagsan aada ugu farxaa. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana, commentka hoos igu soo qora, si deg deg ayaa idinkugu soo gelinayaa insha Allah. Commentyaashiina waa aqriyaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalahayga kulligiina, meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan, aad iyo aada u mahadsantihiin insha Allah biidnillaah. Asxaabteeda quruxda badan, alaabtan subaxii iyo habeenkii cabaysaa, toos uwad bil. Hadaad bil toos hadaa u cabtid, insha Allah isbedel ayaa iska dareemeysaa, walaalahayga sharafta leh. Marka wakaasa, ha laga faa'iidaysto. Ayagoo qabow, qabow zaaid ma, ayagoo qandaca cabaysaa insha Allah, way ku caawinayaan. Asxaabteeda, sidoo kale waxaan soo geliyay cuntooyin lagu cayilo insha Allah. Qofkii rabo commentkaas ayuu soo qoro, waa usoo gelinaya linkiga insha Allah. Cuntooyin lagu cayilo caruurta especially waan soo geliyey, cabitaano kala duwan oo caruurta kugu cayilayaan, ilmaha yaryar 6 bilood ilaa 12 bilood waa soo geliyey insha Allah. Qofkii rabo linkiga si deg deg waan ugu soo qorayaa. Linkiga commentka hoos igu soo qor, waan kuusoo qoraa insha Allah. Marka walaalahayga, yaa lismartiyeynin, channelka waa channelkiina insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo, hala iisoo qoro, commentyaashiina waa aqriya, waan soo gelinaya insha Allah. Waxyaabaha rabtiina iga soo codsada, waan soo gelinayaa. Aada u mahadsantihiin sida wanaagsan aa commentyaasha wanaagsan igu soo qortaan. Mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaya insha Allah. Haddana intaa video kale ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.